Sooraan jid baanu wada marray, jidiin baan wada cunnay, nin aan garanayo ayuu ahaa Sooraan. Markaad nolosha eegto dhan walba wuxuu ahaa nin buuxiyey. Sooraan waxaan ku xasuustay aan la ilaawi karin, wuu iga hooseeyaaye. Qof kastoo ay saaxiibaan iyo qof kastoo u yimaada, Sooraan wuxuu kula dardaarmi jiray salaadda. Sooraan dhammaantayo wax allaale wixii wax la jilayo wuxuu u yidhi nimaanu salaadda ku xidhin oo ku qasbinin lama socon jirinba. Dee way wada maqlayaan saaxiibaday. Wuxuu odhan jiray kay ka tagtow qabata dambaba. Ilaa markii u dambaysay Sooraan inta buugga ku qoran marka laga baxo sheekooyinkii kale aan ka hayo way badnaayeen. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin sida uu magaca iyo maamuuska u leeyahay ee ay og tihiin aan qab u lahayn iyo istusnimo midna. Sooraan kowdii maalinimo annagoo wax soo duubaynay oo sakaraad taagan oo maanta oo dhanba magaalada lagu joojinayo, uu sawir la gelayay qof kasta oo u degayay isagoo macaana lahaa, ayuu kowdii duhurnimo annagoo sakaraada baan kuli wareeay Sooraan, dee walaal haddaba waynu daalleeyey, waxaanoo sawira ila qof walba ha u degina inaga daa. Wallaahi waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi waryahay wax ma kuu sheegaa? Waxba ma nihinee intaynu wax ku nahay waa in kale qofka waxayna soo moodo ile sawirkeenu qada u goyn maaye. Weligaa iyo Allaha Sooraan, weligaa iyo Allaha qof wax ku soo mooday halkuu joogo ugu tag. Wallaahi labadii baan ka rawxay subalba qof sawir la geliyo. Sooraan wuxuu ahaa dabeeciyan intanaad daawateen maahay, mar kastaad la joogto noloshiisa caadiga ah iska jilis caadiya bay. Sooraan waxaan ku uhi war Sooraan oo intaan Jigjigaanu tagnay, waxaan ku uhi war Sooraanow, ilaa u naxariistay, dalka waa sidee xaaladiis? Bal dalka ka warran, xaggee wax ka siiye? Sooraan wuxuu yidhi dalka dhibaato kalema haysatee, nin waliba shaqadiisii baanu hayn. Hadda siyaasiyiintu imood inaan ujeedo maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi ninkii dareewalka ahaa hadduu lacag helo waa siyaasi, brofesoorka hadduu bilaa lacag yahayna wuxuu u wadaa gaariga. Hadda waa ninkii darawalka ahaa lahaa. Wastaadkii waa hogaamiye dhan ama waa de wasiiradii bay hor fadhiya, waxba aad odhan kari maaye adigu mas-uuliyiinta. Wuxuu yidhi dalku halkuu ka waalay nina shaqadiisi ma hayo. Sooraan riwaayad baanu samaynay, wuxuu ahaa nin kelmad ka dhiga riwaayaddan. Haddeer maxaad ilahay? Haddeer maxaa ilahay? Kelmaddaa yar wuxuu ku koobay dhaqan. Wuxuu gaadhaan soo wada raacnay aniga iyo mid yaro Fahad Kaariyalayaa lagu wada, xagga dambuu jiifsaday. Hadda umaanaan jeedinba. Haddeer maxaad ilahay? War Sooraan, maxaad wadaa baan ku. Wuxuu yidhi ina yar baan ahaayo aabbahay bay soo kiciyayoo iskuulkii buu ii diray, anna xaloo dhamaan telefoon ku hadlay, warba maanahay. Inta carruurtii qol ku xareeyaan baa inankii yaraana maanta markii hadalkii ka dhammaaday ee inantii haddeer maxaad ilahay daa lahayaa buui. Teknolojiyaddu waxay nagu soo kordhisay. Somaliland ictiraafkeedaan Sooraan wax ka weydiiyey. Sooraan wuxuu yidhi dadkeennaa waalan. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed bay dadkani laa ilaaha illallah ka diiday buu yidhi gaalo. Inana intaynu calankii ku qorannay baynu nina ictiraaf. Ma wixii nebigii laga diiday bay naga yeelayaa buuri? Saynu yeellaabaana wuxuu yidhi waryaahe caalamka Taiwan meesha la yidhaaho caalamku gooray ictiraaftay buu garan waayey. Horumar bay ku gaadhay, waxaa la arkay caalamka ay dhex socoto. Haddii dadkeennu beeraha gartaan oo wax la soo baxaan oo wax fahmaan, ictiraafka un baynaan dooranay. Waa halkuu ka soo saaray qofkii aqoonso Soomaaliya buu ka hadlay lama uga hooseeya. Calaa ayi xaal dee waa layga dambeeyaa, waan un dee ku talax tegey wax badanna buugga waanu kala talin doonaa inaan ka qoray oo wax badan baan ku soo biirin doonaa. Dee Sooraankii labaad baa nool, Jawaan oo isna inoo jooga, Sayriyaa isna Burco ka yimi oo jooga.
Ninkii igu yidhi Allah u naxariisto way iga hooseeyaaye, yaa kaa qosliyaan kuwi dee Sayliya buu igu yidhi. Sayliyana waa joogaa. Waxaan leeyahay hadalkii wuu batay, madaxdana waan salaamayaa. War buuggana laga iibsada, buuggana laga iibsada oo Xasan iyo Dakaahi, war madaxdeeda baa joogta, buugga loo gudmaaye, buugga wada qaada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.